Ba waa idin soo salaamayaa, waa qareenkiiyo mar kale. Dhowr erey baan rabaa inaan isu taago, insha Allahu tacaala. Qodobka koobaad waxaan rabaa, waxaa jirtay ergo uu hogaaminayey Garaad Kulmiye oo ka shaqaynayay arrimo nabadeyn ah, runtii isku day heer sare ah. Ergadaas oo hore Laascanood u tegey, haddana ku sugan Hargeysa. Waxaan u jeedaa jaa'ifooyin badan oo aan munaasib ahayn oo baraha bulshada yaacaya. Waxaan rabaa ergadaas iyo garaadkaba inaan ka raalli geliyo jaa'ifooyinkaas, anigoo ku hadlaya inta xasuusta iyo garashada iyo abaalka u saaxiibka ah ee reer SSC. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo dadka baraha bulshada ku jira. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo oo u sheego horta Garaad Kulmiye iyo tiimkiisa maxaa loo diray oo laga sugayaa. Qodobka afraad waxaan rabaa, waa maxay dabinka iyo dhagarta ay qoolayaan SNM dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda iyo hadafka ay ka leeyihiin hadalladan ay garaadka hortiisa ka akhrinayaan. Qodobka ugu dambeeya waxaan rabaa inaan idin baro nin la yidhaahdo Faysal Maxamuud Siciid oo dhowaan gabadha la yidhahdo Garaadsan kiliib garnaqsi iyo waana ah soo mariyey oo isweydiin badani ka dhalatay. Ninkaana waan idin barayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhawaado si aan wakhtiga u lumin. Marka hore, garaadka iyo ergada nabadeed ee la diray waxaan rabaa inaan raaligelin ka siiyo wax kasta oo ay arkeen oo yaalla baraha bulshada oo ay dhibsadeen oo aan munaasib ku ahayn. Ka turjumi mayso oo shaqo kuma laha nabadda aa ku maqan tihiin, kama turjumayso dadka ehelka u ah xasuusta iyo garashada ee reer SSC, ra'yigoodana ma aha. Waxaanu ognahay, garaad, adiga iyo tiimkaaga iyo deegaankaagaba halka aad noogu jirtaan. Waxaanu ognahay waxa aad noo tihiin, waxaanu ognahay waxa aad noogu maqan tihiin iyo weliba inaad daacad ka tihiin. Taa raalli ka ahaada. Oo qodobka labaad, dadka reer SSC waxaan rabaa inaan xasuusiyo, garaadku wuxuu xaq u leeyahay ayi wasiilah iyo luuqad kasta oo uu ku hadlayo, maadaama uu yahay nin culimo ah, maadaama uu yahay nin dhaqanah, maadaama uu yahay nin nabad raadinaya. Erey kasta iyo luuqad kasta oo uu u arko inay wax ku soo dhowaanayaan, isaga ayaa xor u ah inuu adeegsado. Macnaheeduna ma aha hadduu garaadku yidhi Laascanood waa laydinka soo hiloobay, oo nimankaas inaan loo hiloobayn iyaguna way og yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu og yahay, garaadkuna wuu og yahay. Laakiin Soomaalida waxay ku tiraa, waxay ku mahmaahdaa hadalba hoos leh. Marka sulux laguu dirana, waxaa lagaa rabaa inaad qaadid wax wanaagsan, isla markaana aad geysid wax wanaagsan. Sulaxa islaamkaa qaba in la edeegsado ereeyo sulaxahoo wanaagsan, cidda aad ka wadaa yaanayba raalli ka ahaane. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa inay garashadiinna iyo garaadkiinnu ka koraan inaa isku daydaan ergada ama garaadka inaa idinku wax u yeedhisaan. Midda labaad, waxay Soomaalidu tidhaahdaa hadalba hoos leh. Meeshan hadallada laga jeedinayaa waa hadallada miidiyah loogu talagalay. Marka hoos loo wada hadlo, Laascanood baa hoos loogu wada hadlay, Hargeysana hoos baa loogu wada hadlayaa. Hoos waxa loosugu sheegana miidiyaha lagama sheego. Garaadka waxa loo dirayna waa ay cad yihiin, wuuna og yahay waxa laga sugayo, waana idin xasuusin doonaa. Haddaad tihiin kuwa baraha bulshada ku jira, waxaan rabaa inaan ku dhaahdo, dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ahaa marka geedka la isugu tago, waxaa jiray dadan hadalka loo ogolayn, waxaa jiray dad la dhengadeeyo haddayba yidhahdaan waa hadlaynaa. Dadka fidnada ka shaqeeya, dadka hadallada aan munaasibka iyo maslaxadda ugu jirin bulshada dhexdeeda looma ogolaan jirin. Laakiin waxaad ogaataan, haddaad nin walowba istiri telefoonkaaga daba fidha waxaa rabtid buufi, Ilaahay subxaana wa tacaalaaba ku eegaya oo ku sugaya oo kula socda. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidna Ilaahay baa yidhi. Erey kastoo aad tidhaahdeen waa lagugula xisaabtamayaa, walow fidnada la isku khilaafsan yahay oo aniga qudhayda dadka qayba ay fidnowale ii taqaano, sometimesna runta ayaa fidna ah. Marka waxaan rabaa inaan dhahdo kuwa baraha bulshada ku jira, Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala, ergada iyo garaadkana ka xishooda, hana la sugo garaadka wixii loo diray. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan idhaahdo, horta maxaa garaadka loo diray?
Waxaan rabaa inaan Soomaali, reer Sheekh Isxaaq, SSC iyo ergadaba xasuusiyo wixii garaadka loo diray. Waa Garaad Soofe oo soo koobaya waxa guddida, waxa ergada loo diray oo laga sugayo. Aan wada dhegaysano.
Nabadda aanu rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan nina ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan laga ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo, xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas, sidaa ogaada. Waxaa meesha taal, maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa qabaa'ilku weligay nimankan waa wada deganayn, weliba wixii rag yahayba waa nahay, marmar waa isku dhici jirnay, iyadoo aan ciduna dhex joogin baanu heshayn jirnay. Waxaa horta la isku hayaa waa siyaasad. Arrintaa qoladana waa inay fahamtaa, madaxweynaha dowlad deegaanka iyo kabinetkiisu waa inay fahmaan, qolada reer Isxaaq waa inay fahamtaa, dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan, beesha caalamka oo la yidhaahdo talada gacmaha ay kula jiraanna waa inay fahmaan. Waa siyaasad. Siyaasaddaasi sumad bay leedahay. Sumadda ay leedahay waxa weeye, dowladda Soomaaliya markii ay burburtay, qoladaa walaalihii waxay dhahaan annagu Soomaaliya waa ka go'nay. Kow, kuma haysano. Hadday rabaan ha go'een, hadday rabaan ha joogeen. Waxay dhahaan dadka gobollada degan waa inay khasab nagula go'aan. Bal hadda u fiirso, dadkayga saasaa lagu dhameeyey, magaalooyinkayga saasaa lagu dumiyey. Fikirkaasay qabaan, ha qabeene, laguma khasbi karaan horta, kana yeeli mayno. Sababtu waxa weeye, Soomaaliya waa 18 gobol sida la og yahay. Dhinaca intee inaga xiga? Waxaa inaga xiga Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Soomaali oo dhan inaanu intaanu ka go'no saddex gobol u go'no, maxaa nagu khasbaya? Haddii la abtirsadana oo abtirsinya lays yidhaahdana, waa lays yaqaanaa dadku su u kala abtirsado. Annagu Soomaali oo dhan baan rabnaa. Hadday Soomaali kala go'aysana, ta badan baanu adeer ku hadhaynaa, ta badan baanu joogayna. Ha sidaa ogow. Waxa weeye arrinta laysku hayaa waa siyaasad, waa sidaas. Haddaanay nimankaasi siyaasaddaa dhulkaa dhiginna, siday noqonayso nin waliba waa garanaya. Annagu waxa weeye Soomaaliya nimankaa lama go'ayno. Iyagu hadday go'ayaan kuma haysano, hadday Soomaaliya dhinacaa ka gelayaan kuma haysano, haddii sidii hore lahaanaya kuma haysano. Weliba waxaan kula talinaynaa, war Soomaali waxaa leeyahay waa 20 milyan ama 25 milyan, 300 oo milyan baa wada nool. Maraykanka waxa le 300 oo milyan waa ka badan yahay. Habaha cararinaya dadkiina u kaalaya. Haddaad xil rabtaan raadsada. Annagu haddaad Soomaaliya ka mid noqotaan oo madaxweynaha noqotaan, waa idinla shaqaynaynaa, waxba kama qabno. Ciro inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo waxba kama qabno. Ninkaan dembi gelina dadka yaga layn waxba kama qabno. Cidduu geeska ugu shisheeya hadduu noqdo waxba kama qabno. Waxaanu leenahay garaadayaal, isimo, waa inaad fahamtaan arrinta laysku haya waa siyaasad. Annagu Soomaaliyaanu nahay, nin walowba maqal. Qaranka Soomaaliyaanu ka mid nahay, nin walowba maqal. Weligay aanu ka mid ahayn waa nin walowba maqal. Haddaanu ka mid ahaanaynaa, nin walowba maqal. Haddii la kala go'o, annagu saddex gobol la go'mayna, inta badan baanu la joogaynaa, nin walowba maqal. Arrintaa haddaan walaaluhu fahmin, waa inay fahmaan baa dantooda ku jirtaa, dantayadu ku jirtaa. Arrinta nabadda aad noogu raadinaysaan arrintaa weeye. Arrinta nimankaan isku haynaana siyaasad weeye. Waxaanu leenahay oo isima aanu idin faraynaa oo insha Allahu tacaala aad nagaga ambabaxaysaan, nabad baanu doonaynaa. Mawqafka iyaguna wakaa, iyaga Somaliland baa la yidhaahdaa, anana SSC Khaatumaa la yidhaahdaa. Dowlad goboleed dowladda Soomaaliya hoos tagtaanu nahay. Saasaad nagu ogaanaysaan, saasaad nagula shaqaynaysaan. Dadka Soomaaliyeed oo isimadaa fadhiyaa ugu horeeyaan, haddaanu gar daran nahay oo arrintaas gardarro tahayna qabta, haddii ay gar tahayna sidaa noogu hiiliya. Soomaalinimada, qarannimada Soomaaliyeed baanu ilaalinaynaa.
Okay, bismillaahi. Mar kale waxaan rabaa inaan xasuusiyo reer SSC, nimankana waad garanaysaan Laascaanood afar saddex jaho iyaga oo ka fadhiya, oo korontada ka jaray, oo biyaha ka jaray, oo warshadii biyaha bililaqaystay, oo ay cusbitaallada duqaynayaan, oo ay masaajidada duqaynayaan, ayaynu nabadda iyo wadahadalka ugu baaqaynay. In la wada hadlo oo nabadda la raadiyana waa islaamnimo, waana gobonnimo. Nabadda loo diray Garaad Kulmiye iyo tiimkiisu waa taas. Waxaan rabaa Garaad Kulmiye inaan xasuusiyo, SNMna dhaqankooda iyo siyaasigoodaba xasuusiyo, Soomaalidana xasuusiyo gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, garabsiga shisheeyaha, amxaar guudka lagu qaato, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta. Niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Nimankaas waxay sheegeen been weeye, waxay gowracaanna xaaraan weeye, waxay mabaadida ka dhigteen been weeye, waxay qorteen been weeye, dowladnimadoodu been weeye, siyaasaddoodu been weeye, mabaadidoodu been weeye, Ilaahay waxay ka rajeeyaan been weeye. Maxaa yeelay, waa la yaqaanaa sida dowlad loo noqdo, waana la yaqaanaa qawaacidda ay dowladnimadu ku taagan tahay. Sida aad aragteen bay dowladnimo iyo nidaam ula dhaqmeen. Guddida uu Garaad Kulmiyu hoggaaminayo hortiisa waxa ay ka leeyihiin iyo waxa gadaashiisa ka socdana waa la arkaa. Isagoo garaadku jidka ku sii jira, isagoo Laascanood jooga, wuxuu yidhi: "Waxaan u dhaartay qaranka, waana difaacayaa." Garaadka oo sii socdana wuxuu magacaabay guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha gobolka Buuhoodle iyo guddoomiyaha gobolka Taleex. Markaan idiin sheegayo waxa ay sheegeen xaaraan weeye, been weeye. Waxa ay u sheegayaan ergada iyo isimada oo hortooda ay ka leeyihiinna kadib weeye. Hal hadaf bay marka leeyihiin. Waa maxay dhagarta iyo mishinka ay waxaan uga jeedaan? Ujeeddada ay leeyihiin waxa weeye ergada fashilinteeda inay jaho kale ka timaado. Maxaa yeelay, Garaad Soofe waad dhegaysateen, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe waad dhegaysateen. Ninka magacaabaya guddoomiyaha gobolka Sool uu og yahay waxa yaala Laascanood, oo magacaabaya guddoomiyaha gobolka Sanaag oo uu og yahay waxa maanta ka jira, oo magacaabaya guddoomiyaha gobolka Xaysimo Taleex oo aad la socotaan, kaas nabadna ma doonayo. Ergadana wuxuu u soo dirsaday waa mishin. Waa og tihiin wiilkii yaraa ee hadda Amxaarka la sawirnaa ee loo magacaabay taliyaha ciidamada. Finally buu marayaa gabagabada weerarka ay doonayaan inay ku ekeeyaan.